Intaasi kadib wasiir ku-xigeenka ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalidu, Axmed Xasan Iimaan, waxa uu booqasho ku yimid halkan oo ah Hargeysa Stadium. Waxaana halkan ku qaabilay mas-uuliyiin wasaaradda dhalin ciyaaraha Somaliland ka tirsan oo horkacayo agaasimaha guud ee wasaaradda, Maxamed Siciid Cabdulaahi Khaawi. Agaasime, wasiirkii baad halkan keenteen, wasiir ku-xigeenkii ciyaaraha ee dowlad deegaanka, maxaa wasiirku halkan?
Wallaahi waxaanu si fiican horta ugu soo dhaweynaynaa wasiir ku-xigeenka dowlad deegaanka. Waxaan ciyaaraha sportska waxaan halkan ugu soo dhaweynaynaa garoonkan Hargeysa Stadium oo runtii uu booqasho ku joogo. Runtii maantuu magaalada yimi, runtii wuxuu ka qayb qaadan doonaa isdhexgalka dhalinyarada ee labada dal, runtii inay isu gudbaan oo ciyaartoygu ay isu safraan oo la wada ciyaaro oo runtii xidhiidho waxaanay dhex maraan oo kubadaha la iska kaashado. Runtii isdhexgalka horeba dee way u lahaayeen, laakiin winka waa la dardargelinaya, waa la labalaabaya. Runtii wax fiican buu ku arkay sida u ciyaarayaan, ciyaaru daawaday, wuu ku qancay runtii. Insha Allah isna wuxuu ballan qaaday inuu ciyaartoy fara badan inoo keeni doono oo Jigjigaya ka imanaya, innagana kuweena ay tegi doonaan insha Allah, aynu isdhexgal fara badan samayn doono insha Allah. Wasiirkana si fiican baan ugu soo dhaweynaynaa insha Allah. Garoomadan iyo qaar kaleba insha Allah markii waqtigu saamaxo wuu tegi doonaa, wuu eegi doonaa insha Allah. Innaguna waynu tegi doonaa insha Allah. Safardeena kuwan ku xiga insha Allah waynu qaban doonaa, waynu soo booqan doonaa kilka shanaad insha Allah.
Wasiir Axmed, garoonka Hargeysa Stadium baa timid maanta baad Somaliland socdaalka ku timid, maxaa kaaga baxay?
Garoonka runtii waa garoon caalami ah, sidii garoonada ahaan jireed baa loo dhisay. Annaga ahaan garoonka iyaga marka aan barbar dhigno qaybtan dambe ee marka orodada la yidhaahdo, aad buu nooga wanaagsan yahay. Waxyaalaha iga baxay waxa weeye iyada oonan aanay magaranaysaa ciyaar lasoo qabanqaabiyo aanay jirin, in dhalinyartu inta iyagu isqabanqaabiyaan laba kooxood isla imanayaan, tii munaasabaha iyadoo loo qabanaya aynan ahayn, si dhalinyartu magaranaysa ugu madadaaloodana waan soo arkay. Marka waxyaalo badan oo magaranaysa wanaagu meesha uu ku jiro waa meelahaas weeye. Dhalinyartii waxaad arkaysaa iyada oonan tigidii waxba aan loo goynin ay garoonka intay soo buuxiyeen iska daawanayaan, waqtigooda ay ku qaadanayaan. Sababaha isboortiyada loo sameeyo ama garoomada loo sameeyo sababtaasa kow ka ah inay dhalinyartu ku madadaalooto insha Allah. Sida ogaasinku uu sheegay, waxaanu u soconaa horta waxa weeye stadiumka usoo booqanay, meelaha u booqanay waxa weeye inaan isdhexgal samayno oo ma garanaysaa matal marka ay ciyaartoygu halka ay ka yimaadeen, marka halka ay tagaan, in garoonku standard uu yahay oo kale in la eego. Marka garoonkan oo garoonadii standardka ahaa noociisii buu u samaysan yahay, xataa waa lagu qaban karaa kuwa heer qarana lagu qaban karaa. Marka insha Allah waxaan Ilahay ka rajaynaynaa ciyaaraha hadda soo socda inaanu halkan insha Allah ciyaartoyga iyaga aan keenno, kuwooduna halka ay tagaan ayaan Ilahay ka rajaynaa. Sababtan u nimid waa sababtaas weeye. Marka sidii loo fududeyn lahaa baan hadda ka wada hadlaynaa. Waxaa jirta dee xuduud weeye, meeshu meel baa laga gudbaa. Xuduudkan laga gudbiyaan doonaya insha Allah, aan doonaynaa inaanu insha Allah ka wada hadallo oo labada dhinac aan idhaahno saynu u fududaynaa. Waa dadku waa Soomaali weeye, wax u kala macno kala xidhin ma jirto. Ha ahaadaan marka wax kala xidhin, laakiin waxaa hadda la doonaya Afrikaaba hadda waxay ku socotaa inay ma garanaysaa hal mid ah ay wada qaadato, hal bilet inay qaadato baabuurka lagu xidho oo Hargeysa, Soomaaliya, meel kasta, Addis Ababa baabuurku iska geli karo, Jabuuti uga sii gudbi karo, taasaa la wadaa. Marka annagu inta isku jirna maxaa noo diiday? Marka taasan insha Allah hadda wadna inaanu ka qayb qaadano insha Allah.
Daawadayaal, inta uu halkan joogay wasiir ku-xigeenka ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalidu, waxaa xusid mudan garoonkan Hargeysa Stadium waxaa ka socday ciyaaro aan la soo qaban qaabin oo dhalinyaradu iskood ugu ciyaaraya, hadday noqoto kubadda cagta iyo weliba orodo ayagu ku sameynayeen gudaha garoonkani. Waa Luqmaan Maxamed Farax, Bulsha TV, Hargeysa.